Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid ayaa warbaahinta u sheegay in ayaxa ku degay deegaano badan oo dalka uu khatar ku yahay wax soo saarka beeraha ee waddanka. Waxaa jira walaac ku aadan in khatarta ayaxa aan la xakameyn doonin ka hor xilliga uu dalagga soo go'ayo oo ku beegan horraanta bisha afraad. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ayaxa uu yahay kii ugu badnaa ee ku dega Soomaaliya iyo Itoobiya 25 sano ee lasoo dhaafay. Hay'adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay loo yaqaano FAO ayaa sheegtay in ayaxa uu khatartii ugu badnayd muddo 70 sano ah ku hayo Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah. Soomaaliya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee Bariga Afrika uga dhawaaqa xaaladda degdeg ah ee ku aadan ayaxa. Khubarada ayaa sheegaya in sababa ammaan awgood diyaaradaha lagu buufiyo cayayaanka lagu adeegsan karin ee gudaha Soomaaliya. Ayaxa ku habsaday Bariga Afrika ayaa la rumaysan yahay inuu ka soo kacay dalka Yemen oo uu ka soo tallaabay Badda Cas. Roobabkii xoogganaa ee ka da'ay dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnay 2019-ka ayaa la rumaysan yahay inay saacideen faafidaadda ayaxa. Cayayaankan ayaa la sheegay in maalintiiba uu jari karo masaafo dhan 150 kilomitir, uuna midkiiba cuni karo dalag dhan intiisa in la eg. Bishii Disembar, ayax ku degay garoon ku yaala Itoobiya ayaa sababay in halkaa ay ku degi weydo diyaarad rakaabsiday. Diyaaradda ayaa markii dambe ku degtay garoonka caasimadda ee Addis Ababa. Daawadayaal, muuqaal walbo oo ku xiiso geliya waxaad kala socon kartaa YouTube channelka Guure Show. Guure Show.